Kolley waxaan kormeerkan aan u sameynayay, dee waxaan lahaa wadee tii gobolkan maasha Allah buu haay, bal dee wixii loo qabtay iyo wixii bal aad soo kormeertay. Laakiinse waxaan arkayaa, wallahi waxaan arkayaa, aad baan u qiirooday, wallahi zero baan arkaya, wallahi zero, meel in laga bilaabo zero u baahan baan arkaya. Horreysay 7da sano shaqeynaysay, dadka waxaan filayaa guddoomiyaasha iyo waxay u diri jirtay shaqooyin aanay lahayn. War shaqadiinun baan lii dirayaa maanta iyo horumarka degmadiina inaad ka shaqaysaan baan lii diraya. Wax kaloo lidii dirayaa ma jirto. Waxaana la doonaya in lagu tartamo horumar, lagu tartamo.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo ku guda jira socdaalkii kuurgalka safarka degmooyinka gobolka Gabiley ayaa saaka usoo kicitimay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Waxaana safarkaasi guddoomiyaha ku wehelinayay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale isuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley. Waxaana wafdigani socdaalkooda ay ka bilaabeen jidka xidhiidhiya Arabsiyo iyo sidoo kale Allaybaday oo ay kormeer ku mareen jidka waddadaasi. Markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Allaybaday waxaa caleemo qoyan kusoo dhoweeyey haweenka, salaadiinta iyo sidoo kale maamulka degmada Allaybaday ayaa caleemo qoyan iyo halkudhige ku muujinayaan soo dhoweynta badhasaabka gobolka ku qaabilay. Badhasaabka gobolka ayaa intaasi kadib kormeer ku soo maray adeegyada baahiyaha arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale biyaha oo guud ahaanba ay ka muuqato qabyooyin fara badan. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo cuqaasha iyo salaadiinta. Kulankaasi oo ahaa kulan isbarasho oo u dhexeeya badhasaabka iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta iyo maamulka degmada Allaybaday iyo sidii baahiyaha ka jira degmadani loo dhammaystiri lahaa waxna looga qaban lahaa, iyadoo buu yidhi badhasaabku la samayn doono isku tashi bulsho. Waxaana badhasaabku yidhi:
Horreysay 7da sano shaqeynaysay, dadka waxaan filayaa guddoomiyaasha iyo waxay u diri jirtay shaqooyin aanay lahayn. War shaqadiinun baan lii dirayaa maanta iyo horumarka degmadiina inaad ka shaqaysaan baan lii diraya. Wax kaloo lidii dirayaa ma jirto. Waxaana la doonaya in lagu tartamo horumar, lagu tartamo. Qofku wuxuu laga rabaa oo lagula xisaabtamayaa wuxuu ka qabtay mas-uuliyaddii saarnayd iyo degmadii saarnayd, degmadii mas-uulka ka ahaa. Guddoomiye, waxa lagaga waa lagula xisaabtamaya, waxaa lagugula xisaabtamayaa waxa ku soo gala iyo waxa baxa lagula xisaabtamaya, waxaad gobolka kusoo kordhisaa lagula xisaabtamaya, horumarka inaad gobolka ka qayb. Iminka 100 cisho horumarkeega baa lagaga fadhiyaa. 100ka cisho u horreeya ee xukuumaddani waxay tiri waxaanu qabananaa waxa 100kii cisho u horreeyay wixii aad kaga qayb gelaysa. Hadda mala istaan bay lagu bedelo baad u taagantao weli waxqabad uma taagnin. Lagaama rabo inaad, laakiinse waxaa lagaa rabaa inaad ka qayb qaadato horumarka, waana lagaa sugayaa.
Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay 12 fasal oo iskugu dhex jira 1 ilaa 8. Waxa uu ka kooban yahay 540 arday oo 303 waa hablo, inta kalena waa gabdho. 540-ka arday aynu hayno waxaa laga yaabaa sanad walba way kordhayaan ardayda, way sii badanaysaa. Xukuumaddii horaa guddoomiye dee na yaro gabtayoo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad idinku aada nooga warhayn doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daa insha Allah.
Waxaan joognaa dugsigan, waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Allaybaday. Waa dugsi dhowaan aanu annaga iyo guddoomiyaha iyo ka soo qayb galnay salaasadii hore aanu joognay. Intaan maraynay gobollada wuxuu ka mid yahay barasaab dugsiyada dadaal badani ka socdo. Sida ka muuqatana jaanis fiican oo kale oo ayaa hayaano Axmed Yaasiino isna aanin dadaalkiisu badan yahay, laba shaqo isku haya, inuu maamulkii dugsigan yahay iyo inuu dugsiyadii kale gobolka la soo xidhiidhiyo warbixintooda. Waa adeeg isna qaaliya, markaa waanu uga mahadnaqaynaa maamulahana dadaalku hayo.
Ka dhoofaan waa degmo xooluhu ka dhoofaan. Sidaa daraaddeed meeshan waxay duntay 7 sano ka hor ayay duntay oo dabeel iyo roob baa dumiyey. Solartii iminka waxay taallaa dowladda hoose iyo talaagadii halkani karaashkii halkan ku yaalla inaga dambeysa xoolaha lagu talaali jiray. Markaa xafiiskan riboodadeedii iyo dee waxaan ku uri warbixinahayga waxaanu gaarsiinay wasiiradii hore wasaaradda xanaanaha xoolaha soo maray, waxna kama qaban weli. Iminka wasiirka wasaaradda xanaanaha xoolaha mudane Cumar Shacayb Maxamed wuuna soo booqday xafiiska gobolka, wuuna soo booqday. Warbixintii waanu siinay inuu xafiiskaasi dumsan yahay, waxna waan ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaan ku uri sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa jooga dad temporary oo halkan muddadaa iyo in ka badanba inta uu dunsanayay in ka horreysaba joogay oo aan weli shaqaalan oo aan shaqaale dowladda ahayn, laakiin dee kumeel gaadh kusii shaqeeya.
Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha xanaanada xoolaha, warbixintu halkan inaga siiyey iyo xafiiskiisiiyo aan arkayna maanta oo 7 sano, 7 sano dunsan. Kolley 7daas sano waynu garanaynaa xukuumaddii jirtay iyo taageeradeennii. Maantaan maqlayaa xafiis gobolkan lagu lahaabaa dunsan, aan isuduwaha ka maqlayaa. Intaa kale maad maqasheen maalin one day keliya.
Waxaynu u baahannahay inaynu dhibaatooyinka jira aynaan qarsan. Gobolkan waa la tuhmayaa, gobolkan tuhum weyn baa laga qabaa. Ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaaba jooga, ka Hargeysa jooga, intaba gobolka Gabiley barwaaqo in ay biyaha waxaan ku uri lugaha la galeen baa loo qabaa. Maantana waxaynu ka sheekaynaynaa xanaanadii xoolaha halkii ay ku shaqaynaysay oo dunsan baynu ka sheekaynaynaa. Isma qabanaya waxaas wax isqabanaya maaha. Waynu qarsanayna, jeebadaynu ku ridanayna. Maanta isuduyo ka isagoo xore sheegayo le u dusaya xafiiska. Intaasiba waa waxaynu soo wax soo kordhay weeye.
Degmada Allay Badi xanaanadeeda, gudoomiye, degmada waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyay gobolka Gabiley laga dhiso. Waxay dhisan tahay ilaa sidii waddanka loogu soo noqday. Degmada waxaa caawisa hay-adda Bisha Cas oo ka siisa shaqaale ilaa 10 qof ah lacag ka siisa. Waxaa lagu bixiya adeeg caafimaad oo ay ka mid yihiin adeega hooyada iyo dhallaanka, adeega tallaalka, adeeg shaybaar iyo adeegyo kale. Caafimaad ahaana waxaan annaga naga go-aan mar kasta inaan la shaqeyno, laakiin aanu kuma cagbadni xaggan, sababtoo gaadhina malihida howlo badan oo challenge iga horyaalay baa jira, laakiin mar kasta waan ka warhayaa. Dee teleefoonadan kale haysanaa, wixii dhibaatooyin haysta way soo sheegaan.
Si gaara ugu mahadnaqayaa. Kolley dadkeennu siday u badan yihiin isma sheegaan, laakiinse waxaan aada maanta ugu mahadnaqayaa isuduwaha caafimaadka oo ilaa maalintii aan imiday een isuduwayaasha gobolka iskugu yeedhay, ninka warbixintiisa aan aada iyo aada uga helay ah, nin dhammaan degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolkani ka warhaya, shaqadiisa ka adag ay iga muuqato, nin ka warhaya inuu yahay, isagoon weliba lahayn in transportation baabuurkii uu ku degmooyinka ku mari lahaan lahayn, haddana nin uga warhaya oo degmo kasta ka warhaya. Markaan degmada aga bartagnay, warbixintuu naga siiyey. Maantaynu joogno, maalintii aanu dhammaan reportka iisoo wada gudbiyey caafimaadka ka jira gobolka iyo mid kastaba baahiyiisa.
Barasaabka maanta waxaynu leenahay kusoo dhawow barasaab degmadaadii, degmadaadii Allay Baday, degmadii wax soo saarka, mid ka mid a degmooyinkii aad u halgamaysay ee aad doonaysay inuu isbeddelka ka curto oo Ilaahay kuu hirgeliya hamigaagii ood maanta taagan tahay. Barasaab, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Allay Baday waxay ku leeyihiin kusoo dhawow degmadaadii, degmadii Allay Baday, degmadii wax soo saarka, soo dhawow barasaab. Kolaba maamuladu anagu dee inta badan qoraal bay wax iskugu gudbiyaan, oo anagu halkan dee cabasho ka sheegi mayno. Dadweynaha dee odayaashiiba hadlay. Anagu kolaba maamulka waxaanu ugu gudbinaynaa qoraal baanu ugu gudbinaynaa insha Allah, waananu ku wareejino. Waa idinkaa arkaya wixii baahiyay degmadu qabtay. Barasaabkun baanu anagu meesha kusoo dhaweynaa. Barasaabkana dee waxaanu ognahay inuu Booq yahay nin mujaahida, nin soo halgamay, dhib badan ay soo gaadhay, haddana qalbi xariira lahoo wixii oo dhan dadkii waktigaa is hayeen haddana maanta la wada heshiisa.
Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa walaalkeen guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo runtii ah nin reer Gabileya oon ku cusbayn reer Gabiley, nin ka soo baxay xusbiga Wadanina ah, runtii dhibaato badanna loo geystay. War maanta in Allay Baday kusoo dhaweyno ayna waajib ahayn ee uu yahay degmadiisiiyo kormeer ahaan buu yimid ee dhoweyn runtii ma laha, ma laha. Waxaan leeyahay saaxiib, degmada Allay Baday waa degmadaadii. Kulley guddoomiyaha warbixinta xafiiska ugu geeyay wixii baahiyaadka ah, laakiin wixii lasoo arkay itusoo itaabsi bahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda cusub. Waa xukuumaddii runta, maaha xukuumaddii dhagax inta dhigto iska tegaysay iyo xukuumaddii campaign ku geli jirtay inta dhagax dhigto campaign ku gasho wadooyinka ama iskuullada ee dib ugu soo noqon jiray. Horta tii maaha, alxamdulilah. Waxa la dhagax dhigo waa la dhammaystirayaa. Kolley waxaan ahaa ninkii guddoomiye madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdillahi Ciro, ninkii waddada soo mariyay baan ahaa, kii qof ugu dambeeyay baan ahaa waddada soo mariyay. Saddex jeer buu waddada ka degay, saddex jeer ba waddadan waxa weeyaan aad iyo aad ula yaabay. Waddo intaa la soo waday oo u baahan in laami la dhigo aad buu qaadan waayey. Waxaan sheegaynaa insha Allah kolley laba waddo ama saddex waddo inaga horreyn doonta ama hal waddo waddooyinka ugu horreeya galbeed laga dhisi doono ay noqon doonto insha Allah inta sanadka dhammaan baan rajeynayna insha Allah.
Kormeer baanu ahayn aan degmooyinka ku maranay. Degmada Agabar baa ahayd tii koowaad aynu tagnay, waa degmadii labaad aynu soo marnaa Allay Baday. Kolley waxaan kormeerkan aan u sameynayay dee waxaan lahaa de waa tii gobolkan maasha Allah buu haya, bal dee wixii loo qabtay iyo wixii bal aad soo kormeertay. Laakiinse waxaan arkayaa, wallahi waxaan arkayaa, aad baan u qiirooday wallahi, zero baan arkaya wallahi, zero meel in laga bilaabo zero u baahan baan arkaya. Hadday waddo noqoto, Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, infrastructurada dee wax aan isleeyahay way bilow oon arkayaa ma jirto. Waxaan iminka waxaan idhi dhakhtarkii yaa lagu ku yaalayo ma jiro, xanaana waa degmana iskuulkaan arkayay. De waxaynu iminka kow ka bilowno u baahan maaha wax bilow iyo wax la odhan kara, lakin se inaynu kow ka bilowno ayay u baahan yihin. Bal inaynu isku tashanno oo aynu isku tashi aynu wax ku abuurnaa loo baahan yahay. Kow waxa ka ah waddada aynu soo marnay. Waddooyinka waxay ka qayb qaataan dhaqaalaha iyo isku xidhka degmooyinka iyo gobollada ayay ka qayb qaataan. Haddii si fiican la isugu xidhmayo oo waddadu ay si fiican iskugu xidhayso degmadii iyo tuuladii iyo gobolkii, dhaqaaluhuna waa koraya, wax walbana kor bay u qaadmayaan. Laakiinse haddii meel aad u socon lahayd 15 minutes aad 2 hour u socoto, waxay noqonaysaa dib u dhac bay noqonaysaa. Markaad ka soo baxdo inta ciidda ee baahsan in magaalada usoo dhawo 5 kilomitr meelaha 4 kilomitr u jirta, waxaan arkayay inay iyadu ciiddiiba kuusantay, cagaftiina waa la hayaa. Waxaynu u baahanay inu ka shaqaysano inu baahanay kol haddaynu cagaftiina hayno baahinaysa, waxaa loo baahan yahay waa shidaal kii lagu shaqayn lahaa, shidaalkii lagu shaqayn lahaa ee cagaftii lagu istaari lahaa ayaa horta kow ka ah. Ta ugu horreysan ka howlgelaya waa taa wey, in cagaftaasi ay dhaqaaqdo oo ay ka shaqayso cid kasta oo ku hawle, hadday wasaaraddii ku shaqo lahayd noqoto, hadday gobolkii noqoto, hadday idiga noqoto, aynu isku tashanno, aynu kow kow ka bilowno. Anu ma garanayo wax kaloo dee meesha jiro idhaahdo nabadgelyaynu haynaa iyo niyad samaan baynu haynaa, laakiinse way naga maqan yihiin wixii dawligii way naga maqan yihiin. Gobolkani waxaa loo qabay inay xagga sakuun ka daraan badii xagga ha, laakiinse haddii sida liloogiyi weliba dadkan waxaan jeclahay dadka aaminsanaa inay balkas ay eegaan in gobolkan aanay wax la wax jiraa aanay jirin, laakiinse waxaasoo dhan waxay noogu wacanna waynu garananaa iyo tuhunkaa in la tuhmayo waxay noogu wacanna waynu garananaa. Aynu ka korno oo halba inoogu wacanaynaa la garanayna arbaasha aynu dhaafno oo aynu dalka iyo dadka wax la qaybsano, oo waxaynu wax isku nahay ka wax inoo qabanaya, ka wax inoo tarayaynu wax isku nahay. Anugu haddaan badho saabkii gobolka ahay, ma noqon doono kormeerkaygaasi ku maanta ugu dambeeyo. Waxaan jeclahay bishiiba inaynu mar iska soo wararno oo wixii jiraan isku taagno. Anugu gobolkan aan ahay, waxbay ma dhibayso haddaan keligii gaadhiga iska soo kaxaysto oon imaado, mushkilada iguma hayso. Waanu isku imanaynaa, waynu isku tashanaynaa, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaa anigu ballan iiga qaadaya meel kasta ila gelayso galo wadadaa, bal sidaynu intaana u dhammaystiran lahayn, aynu wax u wada qabsan lahayn, inaan meel kasta ila gelaysaan galo ayaan anu ballan iiga qaadaya.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka.